Shirweynaha dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ka furmaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii xal laga gaaray khilaafkii maalmahan ka taagnaa shirkaasi. Shirkan maanta ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa diiradda lagu saarayaa hirgelinta hanaanka maamulka, dejinta habraacyo sharciyadeed iyo diyaarinta dariiq loo maro dhismaha dastuurka maamulka cusub. Sidoo kale shirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahayay murano iyo diidmo siyaasadeed, waxaana arrintan walaac xooggan ka muujiyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, iyagoona markaasi ka hor yimid qabsoomidda shirweynaha. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhaliilay habka loo maamulay diyaargarowga shirka, iyagoo sheegay inuu yahay mid aan loo dhammayn, inkastoo cabashadooda ugu dambeyn la xalliyey. Shirweynahan ayaa ka mid ah jadwal ay horey u dejisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, kaas oo lagu wado in geedi socodka dhismaha maamulka SSC Khaatumo lagu soo gabagabeeyo inta lagu jiro bishan Luulyo ee 2025-ka. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoona goobta uu ka furmayo shirka la dhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo sugaya ammaanka goobta uu shirka ka dhacayo. Sidoo kale waddooyinka ayaa lagu arkayaa ciidamo kale oo dheeri ah. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna isku khilaafay shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka. Isimada ayaa u kala jabay laba garab: kuwa taageersan hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka. Waxaa maanta isha lagu hayaa natiijada ka soo bixi doonta shirka maanta ka furmaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona si weyn loo sugayo shirkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.